Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aynu ku soo qaadan doonaa cuntooyinka kordhiya amba kor u qaada difaaca jidhka. Haddii aynu eegno marka, maxaynu uga jeednaa ereyga markaynu leenahay kordhinta difaaca jidhka amba se xoogeynta difaaca jidhka? Waxaa loogula jeedaa in uu qofku had iyo jeer tamartiisa ama difaaciisa jidhku ee xubnaha jidhkiisa, unugyadiisa, tissueska iyo waxyaabahaasoo dhaniba marka iyagu ay isku tiirsadaan ayaa waxa uu noqonayaa qofka jidhkiisi ina uu la dagaalamo waxyaabaha jeermiska ee soo gelaya sida fayraska, bakteriyada iyo waxyaabaha kale. Sidaa darteed ayaa waxa ay lagama maarmaan tahay in aynu cuntooyinkaasi had iyo jeer aynu isticmaalno. Waxaa jirta haddaba cuntooyin iyo khudaar caawiya in aynu kor u qaadno awooddeenna difaaca si aynu iskaga ilaalino qabowga, hargabka xilliga jiilaalka iyo kuwa kale ee la halmaala. Waxaana ay u fiican tahay inaynu isticmaalno khudaarta ay ka mid yihiin canabka, liinta, liin macaanta, liin yaryarta, badrooniga iyo khudaarta kale, kuwaasi oo dhammaantoodba hodan ku ah faytamin C-ga. Kuwaasina waxay u fiican yihiin dhinaca difaaca amase difaaca jidhka. Waxaa kaleetoo ka mid ah toonta oo aynu hore uga hadalnay oo la dagaalanta caabuqa, iyo iyaduna sinjibiisha oo sidoo kale u fiican xanuuno fara badan sida saableyda oo kale amase xanuunada neefmareenka ku dhaca. Waxa kale oo ka mid a babaygu, waxa uu hodan ku yahay, isaguna uu kala mid yahay kuwa difaaca jidhka kaalin weyn ka qaata, waayo faytamin C-giisa ayaa waxa uu ku jira, faytamin C ayuu hodan ku yahay. Waxaa kaleeto ku jira macaadiin ay ka mid yihiin potassium, faytamin B iyo folic acid, kuwaasi oo dhammaantoodba u fiican caafimaadka guud iyo difaaca jidhka. Sidaa darteed ayaa lagama maarmaan ay tahay in aynu had iyo jeer ilaalino cuntooyinkeenna. Marka uu qofku had iyo jeer uu xoogeeyo difaaca jidhkiisa, waxa uu la dagaalamaa xanuuno fara badan, kuwaasi oo meelo badan inooga soo gala. Xubnaha jidhkeenna ku yaala difaaca jidhkoodu waxa uu ka kooban yahay xubno, unugyo sida aynu sheegnay iyo tishiyu. Kuwaasi dhammaantood waxa ay la dagaalamaan sidii had iyo jeer aanu jeermiska iyo fayrasku ugu soo gudbi lahayn. Mar kastoo qofku uu difaaciisa jidhkiisa uu kordhiyana, waxaa ka yaraanaya xanuunada halkaasi soo beegsanayay ee qofkaasi ku dhacayay. Sidoo kale liin macaanta iyo liin dhanaanta, khudaarta sida canabka, badrooniga, basbaaska cas iyo dhammaan kuwa kale ee la midka ah ayaa waxa ay hodan ku yihiin faytamin C-ga. Faytamin C-guna waxaynu had iyo jeer nidhaahnaa difaaca jidhka ayuu kaalin weyn ka qaataa. Dhinaca borotiinka xoolaha waxaa kaleeto Isaguna u fiican marka aynu eegayno waxyaabaha xoojiya waxaa ka mid a borotiinka xoolaha oo ka mid yahay hilibkii. Waxaa kaleeto iyaduna jira kalluunka iyo digaagga. Dhinaca cuntada baalka leh ayaa iyakuna kaalin weyn ka qaadataa dhammaantood, waxaana ku badan macaadiin fara badan, faytamiino iyo borotiinka intaba. Sidoo kale haddii aynu doonayno inaynu difaaca jidhkeenna aynu xoogayno, waxaa lagama maarmaan ah in aynu cabbitaanka biyaha aynu si fiican aynu u cabno, jidhkeennu siduu halkaasi uu uga baxsado in uu noqdo mid naashifa amba dehydrated. Dhinaca kale faytamiinada had iyo jeer aynu ka soo qaadano faytamin C-ga ayaa waxa uu isaguna kaalin weyn ka qaataa dhinaca difaaca jidhka. Sidoo kale faytamin D-ga oo isagu hodan aynu ku naho aynu ka helno meelo fara badan oo ay ka mid tahay cadceedu ayaa isaguna kaalin weyn ka qaata sidii jidhkeennu uu iskaga difaaci lahaa iskagana ilaalin lahaa in ay ku dhacaan caabuqa iyo inuu la dagaalamo fayraska iyo jeermiska. Sidaa darteeda waxa aynu ka helnaa faytamin C-ga cuntada iyo khudaarta aynu isticmaalno maalintii. Sidoo kale faytamin E-ga ayaa isaguna ka mid a faytaminada muhiimka ah, waxaanu ka caawiyaa jidhkeenna dhinaca difaaca iyo inuu la dagaalamo caabuqa. Waxaa kaleeto oo ka mid a cuntooyinka baradhada, kaaroodka, basbaaska cas, xabxabka. Sidoo kale waxa ay kordhiyaan dhammaantood intaasoo dhanna difaaca jidhkeenna. Waxaa kaleeto ay hodan ku yihiin dhammaantood faytamin C-yada. Sidoo kale caleenta shaaha akhtarka ayaa iyaduna iyo sinjibiisha iyo toonta oo aynu si gaara uga sheekaynay intuba waxa ay ku fiican yihiin inay ilaaliyaan caabuqa iyo had iyo jeer qofka inaanu ku dhicin hargabka. Kaabajka, basasha iyo toontu intuba waxa ay ka mid yihiin iyakuna khudaarta u fiican inaynu u isticmaallo. Waxaa kaleeto ay ka mid tahay khudaarta xoojinaya difaaca jidhkeenna isla markaana la dagaalama jeermiska iyo fayraska. Culimmada haddaba dhinaca caafimaadka, gaar ahaan kuwa nafaqadu, waxa ay sheegayaan in had iyo jeer basbaasku uu kor u qaado dhinaca difaaca jidhka. Waxaa kaleeto uu xoojiyaa isla markaana waxa habboon waxyaabaha kor u qaadaya difaaca jidhkeenna waxaa ka mid a jimicsiga iyo inaynu helno hurdo fiican iyo in la joojiyo dhammaan dadku waxyaabaha balwadda ah ee jidhkeenna nafaqadiisa hoos u dhibaya, kuwaasi oo ka mid yahay qaadka iyo daroogooyinka, sigaarka, iyo inaad iska ilaaliso qulubka iyo warwarka. Haddaba khudaarta iyo fruitisku intuba kaalin weyn ayay ka qaataan difaaca jidhkeenna guud inaynu had iyo jeer aynu ilaalino, waxaana ay hodan ku yihiin oo laga helaa faytamiinada A, C iyo kuwa kale ee la mid ah. Haddaba haddii aad hesho hurdo kugu filan oo aad habeenkii si fiican u seexato, difaaca jidhkaagu waxa uu noqonayaa mid xooggan. Laakiin haddii ay hurdadu kaa yar tahay amba aanad helin hurdo fiican, jidhkaagii waxa uu noqonayaa mid difaaciisii jidhku uu nuglaanayo. Had iyo jeer haddii aad doonayso difaacaagu inuu xoog noqdo, waa inaad had iyo jeer biyo ku filan aad cabtaa, jidhkaagu uu yahay mid isagoo aan dehydrated ahayn amba aan naashif ahayn. Waxa uu ka mid yahay naashifku ambase jidhkaaga marka uu biyuhu ka yaraado in aanu had iyo jeer waxyaabo fara badan aanu iska celinaynin. Dehydrationka ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu keeno madax xanuun iyo iyada oo qofku uu difaaciisa jidhku uu hoos u yaraado. Sidaasoo kale ayaa waxaa lagama maarmaana in aynu had iyo jeer aynu cabno, gaar ahaan xilliga rabadaanta, wax inagu filan oo dhinaca biyaha, iyada oo had iyo jeer rabadaanta qofku marka uu sooma yahay inta badan ay ku dhacayso in uu jidhkiisa uu ku yaraado biyihiisa oo maalin oo dhan uu sooma yahay. Sidaa darteed ayaa waxaa habboon in aynu khudaarta iyo khudaarta la shiido iyo kuwa kale la halmaala ee dhammaantoodba laga helayo in aynaan fuuq bixin jidhkeennu ayaa waxa ay tahay in aynu isticmaallo. Si haddaba aynu iskaga ilaalino warwarka oo isagana lagu tilmaamo ina uu ka mid yahay waxyaabaha difaaca jidhka hoos u dhiga, ayaa ay muhiim tahay inaynu iscaadigarayno. Waxaa kaleeto oo muhiima isagana vitamin D-ga oo aynu carabka ku dhufanay ayaa waxa uu yahay mid jidhkeennu uu u baahan yahay, difaaca jidhkana kaalin weyn ka qaata iyo la dagaalanka caabuqa, iyadoo inta badan Ilaahay mahadii aynu ka helno cadceedan ina dul hoganaysa. Sidaa darteed ayaa ay muhiim tahay mar walba inaynu isticmaalno cuntooyinka iyo nafaqooyinka aynu isleenahay kaalin weyn ayay ka qaadanayaan dhinaca jidhkeenna. Waxaa ka mid a kalluunkii, beedkii ayaa ka mid a, waxaa ka mid a cuntada baalkale, beerka iyo liinta. Sidaa darteed ayaa had iyo jeer ay habboon tahay.
Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabayn doonaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka waxaa isku dubariday Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo fii amaanatillah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye, ballaariyaaye.